Laakiin doorka waxaad moodaa inay ka badan yihiin goobjoogayaashu, goobjoogayaashii hore inay aada uga badan yihiin, waayo maadaama aynu ku jirno waktigii, ma garanaysaa, doorasho madaxweyne, maadaama aynu gelayno, 24 saacadood gudahood waxaa lagu soo saaraya waxaa la yidhaha preliminary report, oo ah warbixin iska moorjanariga dusha ka xaadinaysa sidii wax u dhaceen.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa soo gaadhay goobjoogayaal doorashada oo caalami ah oo ka kala socda dalal badan oo Yuruba. Dhinacayga waxaa taagan guddoomiyaha hay'adda SONSAF oo ah Anwar Cabdiraxmaan Warsame. Anwar, ugu horeyn oo kuu soo dhaweynaya MMTV. Bal waxaad nooga warbixisaa danayaashan kala duwan ee ka socda dibadda, imise dalba ka socda?
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa runtaa, dee kale waxaa kusoo qulqulaya dalka goobjoogayaal caalamiya oo ka kala imanaya dunida daafaheeda. Goobjoogayaasha caalamigii saddex qaybood bay u kala baxaan. Qolo waxa weeyaan qolo Ingiriisku uu host gareeyey ama uu, muxuu ahaa, martigeliyey oo safaaradda Ingiriiska halkan ku taala. Qolo waxaa la martigelisay qolo la yidhaha PEN Trust Foundation, oo iyaduna missionka ugu weyn ee, muxuu ahaa, observerska caalamiga ah ka socda. Qaybna waxa weeyaan diplomats ama siyaasiyiin ka socda dunida caalamka. Marka dhammaantood waxay wada socdaanuun inay, muxuu ahaa, goobjooge ka noqdaan siday u dhacayso doorashadeena Somaliland. Mana aha markii u horreysay dee goobjoogayaal caalami ay yimaadaan Somaliland. Doorashooyinkii ka horreeyey way iman jireen, laakiin doorka waxaad moodaa inay ka badan yihiin goobjoogayaashu, goobjoogayaashii hore inay aada uga badan yihiin, waayo maadaama aynu ku jirno waktigii, ma garanaysaa, doorasho madaxweyne, maadaama aynu gelayno. Marka runtii dee waxa weeyaan waa halkaas ka socdaan.
Somaliland report bay soo saaraan markay doorashadaasi dhammaato kadib bay report soo saaraan. Ilaa imise, ilaa waqti deeleg baa udhexaysa reportka ay soo saarayaan?
Laba report oo waaweyn baa soo baxa. Mid waxa weeyaan reportka ay soo saaraan goobjoogayaasha caalamiga, oo ah haddii dabcan SONSAF ay soo saarto. Reportna waxa weeyaan reportka ay soo saaraan goobjoogayaasha caalamiga. Marka maximum 24 saacadood gudahood waxaa lagu soo saaraya waxaa la yidhaha preliminary report, oo ah warbixin iska moorjanariga dusha ka xaadinaysa sidii wax u dhaceen. Laakiin reportka dhabtay wuxuu soo baxayaa 8 week ama 2 week ka bacdi, haddii la yidhaahdo.
Reportka idinku soo saartaan SONSAF ahaan iyo reportkan ay soo saarayaan kuwan goobjoogayaasha caalamiga ah maan iskhilaafi karin?
De horta warbixin marka la leeyahay, warbixintu si walba way noqon kartaa. Laba dhinac oo iyaguna waxay soo saareen kii beesha caalamka, annaguna waxaanu soo saarnaa kii maxalliga ah. Marka maaha ujeedadu inay iskhilaafaan. Waxaa laga hadlayaa wax weeyaan sidii doorashadu u dhacday, inay wax corruption ku dhaceen, inay free and fair election dhacay. Marka qof walba wixii uu soo arkay ama institution walba wixii uu arkay buu report garaynaya. Marka waxba macno badan ma samaynayso inay reportadu kala duwanaadaan.
Somaliland mise jeer bay yimaadeen?
Tan iyo 2010-kii ilaa 2005-tii, markaanu bilownay doorashooyinka ama hababka xisbiyada badan aynu bilownay, way imanayeen goobjoogayaasha caalamiga. Wax inagu cusubna maaha.
Aad baa mahadsan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.